Booliska gobolka Afdheer oo kaashanaya shacabka ku dhaqan degmada Jarati ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah gorgor la sheegay in dhowaan lagu arkay degmooyinka gobolka Afdheer. Komishineerka komishinka gobolka Afdheer, Gaashaanla Dhexe Cabdi Ibraahin Cabdi, oo aanu waraysi la yeelana, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen galaydh la sheegay inuu halis ku yahay bulshada ku dhaqan gobolka, gaar ahaana degmada Jarati iyo Hargeele. Waana kan komishineerka oo nooga warbixinaya habkii loo soo qabtay iyo dhibaatada uu geystay ilaa iyo hadda.
Haddaan wax yar faahfaahin idinka siiyo xaaladda haadka, waxaa jirtay deegaanka awaamiirna laga soo siiyey oo la yidhi shacabka in laga wacyigeliyo xaaladda haadka oo dhibaatooyin badan uu ku sameeyey gobolka deegaankeena degmooyin ka mid ah. Kadib annaguna sagaalkii degmo ayaan wacyigelin ballaaran u siinay. Kadib waxaa dhacday degmada Jarati meel 2 kilomitir u jirto beer ku taallo inuu kusoo weeraray dhalinyaro joogtay oo lix ahayd. Dhalinyaradii marka waxay samaysay, dhalin mid buu saddex dharbaaxa ku dhuftay, wuu dhacay. Asagoo kii kor taagan buu kii kuwii kale kabad ku dadeen, kabad macalininkii. Sidii baa lagu soo qabtay oo la keenay. Kadibna waa kan hadda anaguna deegaankan u gudbinay. Deegaankuna wuxuu yidhi hala soo gudbiyo. Waa kan aan guriga u sameynay oo hadda qaabkii aan ku qaadi lahayn baan rabnaa inaan.
Dhanka kale, mas-uulka ayaa sheegay in gorgorkani lagu arkay degmooyinka Jarati iyo Hargeele, balse ilaa iyo hadda inta ay xogta ku hayaan uusan geysan khasaare badan, ayna tahay markii ugu horreysay ee lagu arkay qaar ka mida degmooyinka gobolka Afdheer.
Haa, waa markii ugu horreysay oo lagu arkay. Intii naloo soo gudbiyo awaamiirta heer deegaan ka hor ma jirin dee. Haddana maanta waxaa lagu sheegayey meel Hargeele ka tirsan oo adu 3 kilomitir ah yaana loogu sheegay. Ciidan baan u dirnay, welina wax natiija iyo wax ay arkeenna ma laha. Laakiin xalay waxaa lagu sheegayey meel xaafadahan agagaarka may weli, laakiin degmada Hargeele meel ka tirsan oo baadiya ah inuu kura yar uu saddex jeer dharbaaxay oy qoftii dhashay ee isku daday, oo markii kadibna ciidan markaan u bixinayn uu ka buubay mooyaane, wax khatar oo hadda ugu weyn ma laha. Laakiin khatarta ugu weyneed kana iska lahaa. Nin buu dameerkiisii asagoo watuu shan jeer markuu dharbaaxay baa lagu dulqabtayba asagoo ku dul degan. Wiilashu waxay sheegeen in maalintii beerta casarkii hore in uu haadkan uu ka yimid xaggaa iyo xaggan Doolo wadadeeda inuu ka yimid, oo geedka weyn ay degan yihiin oo wiilasha uu ku weerari doono inuu soo duldegay habeenkii oo dhan, inuu dul deganaa. Maalintii subaxdii inuu beerta meel ku taallay bakayle yaallay inuu cunay. Bakaylihii markuu ka dhergay inuu haddana geedkii uu ku noqday. Geedkii markuu ku noqday, geedkii agtiisa dameer ku xirteen wiilashu. Wiil ka mid a ayaa wuxuu damcay geedkii inuu dameerkii kasoo furo. Dagaalka halkaasuu ka bilowday. Geedkii intuu kasoo booday buu saddex dharbaaxa ku dhuftay. Marka wuu kufay wiilkii. Markuu ku dul fadhiistayna kabadii bay ku dul qabteen. Haadkan dee haad jiri jiray ma ahayn, hadduu jirayna ku waxyeelo samayn jiray ma ahayn. Marka waa wax deegaanka ku cusub.
Sidoo kale komishineerka ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Afdheer inay ka digtoonaadaan islamarkaana ay ka taxadiraan dhibaatooyinka iyo halista u geysan kara bulshada, gaar ahaana carruurta, sidoo kalena ay soo wargeliyaan booliska haddii ay arkaan.
Bulshada waxaan ugu daaqi lahaa gobolka Afdheer ee sagaalkeeda degmo inay iska ilaaliyaan xaaladan khatarta ah ee dhanka haadka ah. Hadday arkaanse meel alle meesha u dhow ee saldhig ah inay usoo sheegaan ayaan ku wacyigelinayaa.
Haddaba gorgorkani oo dhowaan lagu arkay qaar ka mid a degmooyinka deegaanka sida degmada Gaashaamo, Hargeele iyo Jarati ayaa ilaa iyo hadda sida xogta lagu hayo dilay hal qof, isagoona dad badan isu dayay inuu weeraro islamarkaana uu dhaawac u geysto.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa ka hadashay gorgor muddooyinkii ugu dambeeyey caruur dhowr ah ku weeraray deegaano ka tirsan Somaliland iyo Itoobiya iyo qorshahooda wasaarad ahaan uga yaala. Waxaa kaloo ay sheegtay inay wadaan daraasad ay ku ogaanayaan arrintaasi iyo wax kasta oo xayawaanka ku soo cusboonaada. Bulshadana waxay ugu baaqday inay ka digtoonaadaan islamarkaasina ay ilaaliyaan xayawaanka kiisa aan waxba galabsan ee la dilayo. Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in Somaliland iyo Itoobiya ay iska kaashan doonaan arrintani gorgorka.
Raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waxay nagu soo kordhay waana wax cusub weeyaan oo horumay jiri jirin. Waxaanaan anugu imka inkastoo aanu imika weli baadhitaan ku maqannahay oo aanu caalamkii la xidhiidhnay, haddana de waa wax wadankeena maanta ku cusba. Shimbiraheena waynu naqaanaa kolley, dee dalka Etoobiya jaar weyn baynu nahay, xuduud dheerna waynu wadaagnaa.
Xuduudkaa dheeri wax badan baa kasoo gudba, had iyo jeer xagga Somaliland usoo gudba. Haad duulayo oo saa u socda oo baalashiisu aanay marnaba maaragtay aanay dhaqdhaqaaq badan lahayn, oo markuu saa u duulaya xagga ugu sarreysa tegayo oo la daba socdo sidii diyaaradaha dee xagga sare maraya, oo ay haad kale iyo maaragtay dee tukayaal wax shimbiro kale daba socdaan. Taas waxay ku tusaysaa dee inuu wuxuu dilo ay iyagu qudhooda ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa annaga wasaarad ahaan qorshe nooga yaalo horta inaanu dadka nidhaahno oonu ka wacyigelino oo nidhaahno isjira. Mararka qaarkood dee Ameerika waxa ka dhacda ama dalalka Afrikaba waxa ka dhaca shimbir saas oo kalaa dadka dharbaaxa. Waa shimbiraha un sub Sahara ama Afrikada dhexe oo dhan, ama South Africa ha ahaado ama Afrikada dhexe ahaado. Itoobiyana de waxay leedahay xayawaanaad fara badan, shimbiro aad fara badanna way leedahay. Haddii Etoobiyada inooga yimid saynu dee iminka rumaysannahay, waxay noqonaysaa in dee aynu inaga qudheenu wax ka qabano, dowladda Itoobiyana u sheegno in dee hawshaasi ay jirto. Anigu ka wasiir ahaan iimaylo fara badan waan qoro. Saaka haddaan ku tuso salaadii kaan qorayay waad yaabsa, waayo intaa waxaan u diraynaa dad kale oonu leenahay bal ha la identify gareeyo ama ha la garto shimbirka noociisu wuxuu yahay iyo in hore u dilay. Way jiraan shimbir la yidhaahdo the African crow, waxaa inta badan laga helaa South Africa ilaa West ilaa Eastkan. Annaga ka wasaarad ahaan wacyigelin badan baa nala eega, ilaan waxa weeyaan waxaa samada maraye xabadna lama ogolo, Itoobiyana ma rabto de xabadna wax lagu dilo, oo qofku markuu xabad dee la wada qaato dee security baa faraha ka baxaya u arkayaan. Shimbirahani waxa weeyaan by the time ay shalay oo kaliya la qabtay, horta wax nool wax la dilay oo dee la keenay welina may soo gaadhin, waanaynu aragnay sawiradiisii. Inaynu uun ka feejignaano, diraasadna lagu sameeyo in depth oo iska kaashano, sidaan iminkan Itoobiya ula hadalnay, iska kaashano iyo dadkii kale khubaraada ahaa ee maaragtay dee foundationada waaweyn ka shaqeynaya, weliba shimbiraha ku takhasusay, inay inala gartaan. Halkaa waxaad ogaanaysaa wixii ay ku noolaayeen inay isbedeleen, laakiin ku talagalkii waa inaynu inaguna yeelanaa oo ku talagal annaguna waxaana dee daraasado badan.
Ugu dambeynna wasiirku waxay sheegtay in ay dadaal dheeriya ku bixiyeen sidii ay u ilaalin lahaayeen xayawaanka la ugaadhsado ee laga ganacsado.
Wasaaraddu lug iyo faras bay isugu joogsatay inaanu joojinno, maxkamad keeno kuwii lagu soo qabtay, waayo haa way jirtaa markaas wayna dhaafiyeen, way ka ganacsadeen, xeebaheenaasay ka baxeen, kun iyo something bayna dhaafay. Inta dhimatay iska daaya, inta iminka registerka Carabta joogta ee through Somaliland to Cadan to halkaa way badantay, because xaggaa demand baa yaala, dalabkii markii la dalbadayna dee waatinaan arkayo waa la yaacayo, wixii la dalbaday baa la wada doona. Bahalkiiba waa kun Etoobiya gebigoodiba aad moodo inay dee saf loogu jiro. Inagase dariiqeeni weynu waxaad moodaa iminka 60%, 70% inaanu iminka la xarbiyayn.
Horta marka ugu horeysa waa ka tacsiyeynayaa dadka ay kasoo gaadhay dhibaatadaasi, kasoo gaadhay iyo geeridaasi kasoo gaadhay. Ilaahay cawad khayr leh hasiya baan leeyahay. Ta labaad waxa weeye, horta aad iyo aad baa arrintan looga hadlaa, looga hadlayay baryahan oo dhan, baraha bulshada iyo meel walba laga sheekeynayay. Haddaynu nidhaahno horta waxa weeye inaynu ka bilowno shimbirkani muxuu yahay ama haadkani muxuu yahay. Internetka iyo maxaan ku idhaahdaa baraha bulshada waxa wareegaya sawir aan filayo sawirkaas in lagala soo degay internetka, oo aan filayo ma garanaysaa inaanu ahayn, waayo marar badan warbixinada ka imanaya goobaha waxay sheegayaan sawirro kala duwan ayaa maaragtay soo baxaya. Mar maxaan ku idhahdaa xuur baa lasoo sawirayey, mar shimbiro kalea lasoo sawirayey. Marka horta halkaynu ka bilaabi karnaa waxa weeye shimbirkani ama haadkani muxuu yahay. Taasna waxaynu ku ogaan karnaa oo keliya waxa weeye horta waa in dee horta la hayaa haadkii oo markaa matalan la aqoonsadaa. Inaynu aqoonsano weeye matalan haadkani dabeecadahan cusub la yimi ma waxa weeye ma mid xero dhalada ah oo dee dalkeena joogi jiray, oo sidaa ay sheegayaan oo dadka qaar imika dee xalaytoo kale aan dhegaysanayay baqaya ayay ku sheegayeen. Baqayaduna waa wax dee waynu ognaho, waa dhulkeena way joogtaa. Dadka qaarna waxay ku odhanayaan maanu haadkan weligayo arag. Marka waxaa loo baahanya marka ugu horeysa in laga bilaabo horta shimbirkan in la ogaado Bal horta xagguu ka soo jeeday iyo wuxuu yahay, waayo waa la garan karaa. Shimbiraha adduunka oo dhan way diiwaan gashan yihiin. Iminka halkan waxaan ku hayaa buugga la yidhaahdo Birds of East Africa baa la yidhahdo, waa shimbiraha Bariga Africa oo ay ku jirto markaa ay haadi ku jirto. Markaa gorgoradii maalan maxaan ku idhahdaa iyo haadii kala duwaneed ee Bariga Africa iyo shimbirihii oo dhan baa ku diiwaan gashan. Waxa weeye haddii uu yahay haadkani mid dhulka Soomaalida ku nool iyo hadduu yahay mid regional oo gobolka ku nool, waa la ogaan karaa. Waxa weeye shimbiraha adduunka waxa weeye waa la wada yaqaanaa, waa diiwaan gashan yihiin. Arrintaas inaynu ogaanaa waxay inoo tahay horta muftaax bay inoo tahay problemka inaynu wax ka ogaan karno. Meelaha lagu ogaan karna waxa weeye imka baktigiisoo kale waxay ahayd in maalan dee loo qaado maalan dhakhaatiirta, maalan Jigjigoo kale la geeyo ama Addis Ababoo kale la geeyo, oo de markaa horta la aqoonsado. Marka la aqoonsado waxaa la ogaan karaa shimbirkani ma shimbir xerudhaladaba mise waa shimbir soo doolay. Hadduu soo doolay, waxaa la ogaan karaa shimbirkani areaska uu ku nool yahay, waayo shimbiraha mid walba waxa weeye maabka halkuu kaga yaalla ama halkuu ku badan yahay ayaa ku yaalla. Shimbir kastoo adduunkuna way jiraan, shimbiro safra oo isaga socda qaaradaha isaga socdaa way jiraan, oo marka maaragtay cimiladu maaragtay kolba markay isbedesho. Marka arrintaasi muhiim bay noo tahay inaynu ogaano. Marka halkaasaynu ka bilaabi lahayn marka hore, laakiinse de waynu ogsoonahay oo waxa weeye wax cusub maaha haadu inay, ma garanaysaa, matalan ay dadka weeraraan, wax cusub maaha. Taariikh ahaan ama taariikhdii hore aan matalan dee aad taariikho aad u fog waxaa la sheegaa sida dee magaranaysa lagu arko degel baadhistoo kale, lagu arko meelo badan oo Afrika iyo meelo kale adduunka ah inay jiri jireen shimbiro dadka cuna ama haad shimbiraha dadka cuna inay jiri jireen. Laakiinse wax cusubna maaha. Beryahan dambe meelo badan oo Yuruba iyo meelo badan oo matalan xitaa China 2014-kii waxaa ka dhacday, ma garanaysaa, maarata bahalkani moogtay waxa in la derso. Iminka waxaynu ka soo qaadaynaa matalan waa runoo dadki waa dhibanayaal, waaba laga yaabaa bahalkan inuu dhibano yahay. Waxa weeye imika waxa weye colaad cadaawadda loo qaaday way jirtaa, waxa weye waa cadow weeye oo dee waxa weye dhibaatuu keenay. Laakiinse culimada dersta, ma garanaysa, waxaan dabeecadaha iyo dhaqanada, mathalan behavioral science waxa la yidhaahdo, waxaa la ogaan karaa maxaa sababay in xayawaankani, ma garanaysaa, mar keliya uun isu bedelo inuu dadqaad noqdo. Horta waxaa beryahan soo kordhaya waxaan la yidhaahdo human animal conflict, oo waxa weeye maaragtay dagaalka ama isqabsiga ama waxa weeye ismaandhaafyada ka dhex dhaca dadka iyo xoolaha ama xayawaanka ayaa sii badanaya. Oo maalan waxaynu ogsoonahay imika daayeerka oo kale. Daayeerku wuxuu leeyahay waxa weeye laba, ma garanaysaa, dabeecadood buu leeyahay. Qaraabkana wuu cunaa, waana hilib cune, waa xayawaan labadiiba. Marka beryahan dambe waxaa la arkaya xitaa daayeerkii oo carruur yareer cunaya ayaa la arkayay, ma ogtahay. Marka xidhiidh baa ka dhexeeya, maxaan ku idhaahdaa, maalan mar allaaliya marka ay cimilada ama maalan maaragtay dabeecadda ama deegaanka wax iska bedelaan iyo dabeecadaha, waayo waxa weeye wax bog leh oo beer qoyan leh inuu wax cunuu doonayaa, inuu noolaaduu doonayaa. Waxa weeye marka maalan uu yaraado wixii uu cuni jiray ay yaraadaan, waxay ku khasbi kartaa inuu la yimaado, ma garanaysaa, qaab cusub oo u noolaado. Ma garan karno, ma garanaysaa, maalan xayawaankan waxaa ku kalifay, laakiinse waxaynu garan karnaa, aan odhan karnaa maalan waxay noqon kartaa oo kale marka China oo kale waxaa ka dhacday 2004 sheegaya maalan gorgor baa sidaas oo kale. Waxa weeye niman Chinese ayaa waxay ay qaateen ugxantiisii iyo, maxaan ku rahdaa, shimbirihii yaryaraa uu dhalay, haadii yaryaraa uu dhalay, iyagoo u adeegsanayay dawo dhaqameed u adeegsanayay. Dabeeto bahalkii markii ay arrintaasi dhacday wuxuu argosi buu bilaabay. Waxa weeye dadkii meesha ka dhawaayay oo dhan waxa weeye dagaal buu ku qaaday. Waxa weeye dad waxyeeleeyey way jireen, dad uu dhibaato weyn u geeyey way jireen. Marka ma garan karno arrintan oo kale inay sidaas oo kale tahay. Waxaynu arkaynaa iminka dhulkeena deegaanada oo kale iminka dhuxulaysigu aad buu uga socda. Waxa weeye had iyo jeeraanana dhirta la abbaaraa ee maalan maxaa magaranaysaa la gooyaa waa geedba geedkuu ka wen yahay, geedna geedkuu ka dheer yahay. Waxaa dhici karta maalan inuu ugxaantiisii ama maxaa laga yaabaa maxaa caruurtiisii in lagu gubo geedkaasoo kale laga yaabaa, oo dhici karto inay aargoosiba tahay.
Waxaa dhici kartaa inay, ma garanaysaa, matalan sidaa aynu soo sheegnoo kale ay noqon karto arrin, waayo meelo badan waxaa ka jira iminka waxa weeye ama dagaalaa ka jira ama macaluul baa ka jira, dad baa dhimanaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu hilibkii inuu giga baa laga yaabaa, uu cuno baa laga yaabaa, dabeedna uu markaas uu dabeedna dabeecadihii uu yeesho dadqalnimada ama dadcunnimada uu yeesho. Waxaa laga yaabaa inay dhadhan u samayso, dhadhan ka wanaagsan dhadhankii markuu dee, ma garanaysaa, qof naysha uu qaadanayay ama uu neef qaadanayay, inuu hilib dad cunaa inuu dhadhan ka wanaagsan u sameeyaa laga yaabaa. Oo maalan halkaa marka waxa weye arrin adigu guud ahaan u baahan in la derso behaviorka. Marka ugu horreysa in la ogaado horta bahalkani ma xeru dhalad baa mise meel kaleu inooga yimi. Dhaqamo badan buu leeyahay oo waxa weeye maalan iminka waxaynu sheegay, waxa la sheegaya iminka carruurtoo kale, maalan markuu carruurtii u qaato oo kale qaarkood markii laga ridaayay inuu soo tuuray, waaba laga yaabaa inaan dhaqamaduu leeyahay waxa weeye maalan markuu qaato neefkoo kale qaato, ama inta badan waxyaabuhu dhulkeenoo kale qaadan jiray waxaa ka mid ah diinkoo kale. Diinku waa qolof adag yahay. Marka geed diinkii markuu qaato dhulka ka rujiyo, hawadaa sare markuu la maraayo ayuu soo daynaya si uu lafta si, ma garanaysaa, maaragtay, dahaarkaa adag uu u burburo, dabeedna uu cuno. Waa laga yaabaa carruurtan uu dee xagga sare ka soo tuurayo inuu isleeyahay maskaxdu digaaga ha noqoto ama, ma garanaysaa. Marka waa behavior uu leeyahay. Marka runtii markaynu ka hadlayno, ma garanaysaa, xayawaanka iyo dadka, dee koley dhibaatooyinkan soo kordhaya ee, ma garanaysaa, ka dhex jira. Horta beryahan horta haadda noocaasoo kale way sii yaraanaysay, weliba haadda hilib cunku way sii yaraanaysay, oo marka la barbar dhigo shimbiraha, maxaanku idhahdaa, qaraabka iyo, ma garanaysaa, midhaha cuna. Sababta ugu weynina waxa weeye, maaragtay, waxa weeye waa xoolahan la sumaynayo. Xoolihii marka la sumaynayo, ama shimbirkaasi toos buu markaa u dhimanaya, ama waxa weeye suntaasi waxa weeye haddii aanay markaa dilaynin waxay ku biiraysaa jidhkiisii bay ku biiraysaa, dabeedna hadhowto waxay saameyn ku yeelanaysaa, maxaan ku idhahdaa, tarantiisii bay saameyn ku yeelanaysaa. Marka waynu aragno imka ugaadhi way sii yaraatay, aad iyo aad bay u yaraatay. Imka xunshadii oo kale meelaad ku arkaysaa ma jirto. Marka kolley waxaan u arkaa arrintan haddaan soo ururiyo, horta marka ugu horeysa waa arrin deegaan, maaragtay, survival, waxa weye qaab nololeedkii uu xayawaankan u noolaa. Waxaa laga yaabaa in, ma garanaysaa, wax badan iska bedeleen, wixii ku noolaa wax badan iska bedeleen ama ay yaraadeen, ama waxaa laga yaabaa in, ma garanaysaa, inuu dhadhansaday hilibka dadka oo markaa laga yaabo markaa uu uga dhadhan wanaagsanaaday hilibkii xoolaha ayaa laga yaabaa, markaa sidaa uu ku noqday inuu dadqaad ku noqday.
Waa hagaag Axmed, ka waran imika waxaa jirta, waxaa laga qaylinayaa cimiladii oo kululaatay, taasi tolo wax saameyn ayadu ma ku yeelan karta?
Cimiladu waa halkeeda, laakiinse waxyaabaha ugu badan ee saameynta ku yeelanaya waxa weeye, ma garanaysaa, maalan xayawaankani dee wuxuu ku noolaa waa hilib cun weeye. Inta badan waxa weeye maalan xayawaanka libaaxii iyo shabeelkii iyo waxyawaanka waaweyn ee, ma garanaysaa, matalan ugaadhoo kale iyo geeloo kale iyo xoolahoo cuna kala cun jiray. Marka ku xigtaa waxaa iman jiray waraabayaashii, marka ka xigtay yeydii baa iman jirtay, marka ugu dambeeya haadii baa iman jirtay. Haadu waxa weye doorkay ku lahaayeen waxa weeye inay dhulka nadiifiyaan oo matalan ay feentaan, ay nadiifiyaan bay ahayd. Waxa weeye kaalin aad u muhiimay ku jireen. Haadina waa kuwan meeshii ka baxaya markaynu eegno suntan iyo arrimahan markaynu eegno. Waa runoo way ka qayb qaadanaysaa waxaan la yidhaahdo in deegaanka wax iska bedelaa. Waxaa ka mida matalan, ma maqasho waxa la yidhahda haad geed waaye? De waxa weeye dhulka buuraha ah matalan waxa weeye matalan baqayadoo kale ama shimbiro badani ugxantooda waxay dhigtaan dhagxantaasay dhigtaan, laakiinse dhulka hawdkoo kale waxay dhirtay saaraan moogtay. Marka geedkii weynba marka la gooyo ee la dhuxulaysto, waxa weeye haad geed waaye buu noqonayaa. Marka waxay noqonaysaa markaa in ay saameyn ku yeelato, waayo wuxuu geedkan u saarayaa in dee predatorskan kale ama xayawaankan kale cunaya, ma garanaysaa, beedkiisa jab inuu ka fogeeyo. Marka saameyn bay ku yeelanaysaa, waxay ku yeelanaysaa, maxaan ku idhahdaa, ma garanaysaa, tarantiisii waxay ku yeelanaya waxa cimiladu waxay ku yeelatay iyo abaaruhu waxay ku yeelatay waxyaabihii ku noolaa oo yaraaday, taasoo ka dhigi karta inay markaa ay u leexdaan dee qaab cusub ay u noolaadaanoo dee bini aadamku dee maalan markaasoo kale uu dee nugul yahay Waa nugul yahay. Weliba carruurtu aad iyo aad bay u nugushahay oo markaa ay saa ku cunaan.